الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الفصل الرابع في الاقتداء بالإمام. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waana darsigii 53aad. Weli waxaan ku guda jirnaa salaada abwaabteedii aan weli ku dhex jirnaa, gaar ahaan jamaacadii, salaatuljamaaca. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullah: alfaslu fasal, fasalkoo alraabicu afaraad, fi liqtidaa'i ayuu ahaaday, dayasho, bilimaami imaamka lagu daydo. Fasalka afaraad waxaa looga hadlayaa dayashada imaamka lagu dayanayo. Meesha marka nambar buu saaray oo wuxuu yidhi: alqudwa hiya tabaciyatu alma'muumi lilimaam. Dayashadu waa ma'muumka inuu raaco imaamka min awali asalaati ilaa aakhiriha, salaadda bilowgeedii laga bilaabo ilaa aakhirkeed laga gaaro, ma'muumka inuu imaamkiisii raacraaco. Qudwada macnaheedii saas waa. Falaa yataqadamu calayhi walaa yuqaarinuhu fii qowlin aw ficlin. Ma'muumka imaamka kama hormaraayo, lamana xidhiidhsanaayo qool iyo ficilba, saasuu dhahay. Waniyatu aliqtidaa'i bilimaami waajibatun cala alma'muum. Dayashada imaamka lagu dayanaayo in la niyeysto waajib waayuu yidhi, ma'muumkay waajib ku tahay, bikhilaafi alimaam. Imaamka laakiin asiga imaamnimo inuu niyeysto waajib kuma ahan, allaahumma salaadihii lasoo reebay maahane. Falaa tajibu calayhi niyatu ljamaaca, kuma waajibayso imaamka, walaakin tusanu, waa loo sunaynayaa niyaddaas, liyudrika habaabaha, si uu u haleelo. Axaadiid marka arrimaha ku saabsan baa halkan lagu sheegi doonaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, imaaman, imaam waxaa looga yeelay, liyu'tama bihi, imaamka in lagu daydo. Waa imaamka waxaa imaam looga yeelay in lagu daydo. Saas daraaddeeda marka, fa idaa kabbara, imaamka hadduu takbiirsado oo takbiirat alixraam uu la yimaado oo salaaddii uu xerto, fakabbiruu, idinkuna markaa kadib takbiirsada. Wa idaa rakaca, imaamka hadduu rukuucane, farkacuu, idinkana rukuuca. Wa idaa qaala, imaamka hadduu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu hadduu yidhaahdo, faquuluu, idinkuna dhaha allaahumma rabbanaa laka alxamdu dhaha. Samica allaahu, ilaahay waa aqbalay, liman ayuu aqbalay, xamida mahdiyey, mankahu alle mahdiyey. Saas markuu dhaho idinkuna dhaha samica allaahu liman xamidahu idinka oo dhahaysaan. Xadiid kalaa faa'iidaynaaye, allaahumma rabbanaa laka alxamduna dhahaw. Allaahumma yaa allaahu allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, laka adiguu kuu sugnaaday, alxamdu mahad waa. Imaamka samica allaahu liman xamidahu wuu dhahaa, rabbanaa walaka alxamduna waa raacsana, ma'muumkana sidaasoo kale. Waana sida madhabka Shaaficiga uu qabo. Xadiid kalena uu faa'iideynayay ma'muumka naftarkiisa samica allaahu liman xamidahu inuu dhahayo. Wa idaa sallaa, imaamka haddii uu dugto, qaa'iman, xaal asigoo taagan, fasalluu, idinkuna dugta, qiyaaman qaa'imiina, xaal idinkoo taagan. Imaamka hadduu istaagga ka dukanayo idinkuna istaagga ka dugta.
Waidaa sallaa, imaamka hadduu dugto, qaacidan, xaal asiga oo fadhiyane, fasalluu, idinkana dugta, qucuudan, xaal aad tihiin kuwa fadhiyaan, ajmacuuna, dhammaantiinba. Imaamka hadduu fadhi ka dugto, idinkuna fadhi ka dugto, asiga ku raaca. Haa, asiga ku raaca. Waa koo. Fasalluu qucuudan ajmacuuna, oo fasalluu damiirka ku jiraa lagu adkeena. Wa fii riwaayatina ajmaciina xaalo waaye. Markaas imaamka hadduu fadhi ka dugto, idinkuna fadhi ka dugto, amarkaas waxaa la yidhi waa laga dambeeyey oo mansuukh waayaa la yidhi middaas. Oo haddii imaamka fadhi uu ka dukanayo, ma'muumiinta ayagu fadhiga inay ku raacaan ma ahan. Hadday qiyaamka awoodaan, qiyaamkay ka dukanayaan. Oo xadiidkii ka dambeeyey baa sidaa faa'iidaynaayo, waana noo imaan doonaa. Xadiidkan marka sabab ayuu lahaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faras buu ka dhacay, marka dhinaca midgeeya ayay wax ka gaareen. Saxaabadiisaa marka u yimaadeen ayaga oo soo booqanayaan. Salaaddii baana soo xaadirtay, salaaddii buu dukinayay marka asigoo fadhiya. Markaasuu marka iyaguna ay istaageenoo markaasuu baraarujiyeyoo sidaan buu ku dhahay: waidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuun. Laakiin aakhira cumrihi markuu nabiga ahaa, fadhiyuu ka dukanaya asiga, jamaacadana istaagay ka dukanayeen. Xadiidkaas baa kan marka nasaqaaya, macnaha kaasaa dambeeyey. Ayb, rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa warisay. Wa lafdu Abi Daawuuda, Abi Daawuud lafdigiisa waxa weeyaan: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, imaamka in lagu daydo. Fa idaa kabbara, imaamka hadduu takbiirsado, fakabbiruu, idinkuna takbiirsada. Walaa tukabbiruu, idinku ha takbiirsanina, xataa yukabbira, imaamka ilaa uu ka takbiirsado. Wa idaa rakaca, imaamka hadduu rukuuca, farkacuu, idinkuna rukuuca. Walaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkaca, imaamka ilaa uu ka rukuucaayo. Wa idaa sajada, imaamka hadduu sujuudo, fasjuduu, idinkanu sujuuda. Walaa tasjuduu, ha sujuudina, xataa yasjuda, imaamka ilaa uu ka sujuudaayo. Dee yaan laga hormarin imaamka waaye macnuhu. Qaala Alxumaydiyu, Xumaydi baa wuxuu yidhi, waa shaykhu lbukhaariyi waaye Xumaydi, qowluhu, rasuulka qowlkiisa in waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuun ama ajmaciin inay mansuukh tahay buu tilmaamayaa Xumaydi. Qowluhu, rasuulka qowlkiisa oo idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan uu ku qoolay, idaa sallaa, imaamka hadduu dugto, jaalisan, xaal asiga oo fadhiya, fasalluu, idinkuna dugta, juluusan, xaal idinka oo fadhisaan. Hadalkaas, huwa qoolkaas, fii maradihi ayuu ahaaday, rasuulka xanuunkiisa, maradkii alqadiimi ee horeeyey. Waa xanuun hore ayuu ahaa. Xanuunkii ka dambeeyey marka sidee buu ahaa? Oo weliba aakhira cumrihi. Uma salla annabiyu sala allahu calayhi wasalama bacda dalika, wuu dugtay, jaalisan, xaal asagoo fadhiya. Wannaasu, dadkana way dugteen, khalfahu, nabiga gadaashii bay ku dugteen, qiyaaman, xaal ayagoo taagan, qiyaaman qaa'imiina, xaal ayagoo taagan. Lam ya'mur rasuulka hum naaska biljuluusi, fadhi ma amrin yaa. Wa innamaa yu'khadu, marka waxaa la qabsanaa, bilaakhiri, kan dambe ayaa la qabsanaa, falaakhiri, kan dambe ayaa la qabsanaa, aakhirkoo min ficlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ficilkiisa xaggii ka ahaaday. Kolka laba xadiidoo saxiixa hadday iska hor yimaadaan ee in la jamciyana ay suuragal naqan weydo, dee yaa horeeyey iyo yaa dambeeyayaa la fiirinaya. Kii dambeeyaa la qaadanaa marka. Midka dambeeyaa naasikha, kii horeeyana mansuuq weeyaan. Kan dambeeyaa lagu camalfalayaa marka oo naasikha ah waa. Taa haddii la garan waayana, waxa weeyaan tarjiix baa la aadaya, waa la kala rajaxayaa. Saasay ahayd. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka wariyey. Waa ayb. Marka kii horena waa iska saxiix, kanna waa saxiix. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, kama baqaaya miya, alladii kii Yarfacu koryeelaayo ladiiga ra'sahu madaxiisa qabla alimaami koryeelaayo, oo rukuuca iyo sujuudka imaamka hortii kan madaxa soo koryeelaayo, kama baqaayo miya an yuxawila allaahu ilaahay inuu u wareejiyo ra'sahu ladiigaa madaxii ra'sa ximaarin dameer madaxii inuu ilaahay u wareejiyo. Wa fii riwaayatin an yuxawila allaahu ilaahay inuu wareejiyo suuratahu ladiigaa suuraddiisa fii suurati ximaarin inuu ilaahay u wareejiyo, kama baqaayo miya oo dameerba inuu ilaahay u gediyo. Haddii xilmiga ilaahay uusan jiri lahayn, ilaahay xilmigiisa iyo saamaxaaddiisa iyo cafiskiisa baa looga badbaadayaa maskhiga mooyaano, dee waa istaahilaa qofka madaxiisa imaamka ka hor koryeelaayo in suuraddiisa ama madaxiisaba la beddelo oo la dooriyo. Macnaha saasuu u socdaa oo arrintaa inay dhacdo hadda wax maanicoo mancinaayo ee ma jiraan, sida xadiidka Bukhaariga noo imaan doono oo khamrada cabisteeda markuu nabiga ka digaayo calayhi salaatu wasalaam, wax dhici karaayo waaye haddii ilaahay raxmaddiisa iyo xilmigiisa haa uusan jiri lahayn arrintaa, maxaan idhaahdaaye wax maanicoo mancinaayo ma jirin inay dhacdo. Ama ma ahee, muraadka waxaa laga wadaa beddelid lagama wadee, inuu ilaahay u wareejiyo sida dameer oo kale xagga damiinnimada. Dameerku waa damiino, asigana saasoo kale inuu damiin ilaahay ka dhigo oo qof aan wax fahmaynin inuu ilaahay ka dhigoo kale. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa an yuxawila allaahu ra'sahu ra'sa kalbin oo kale. Marka isku soo duuduub, waciidkan oo masakha oo lagu goondiyey oo lagu hanjabay wuxuu faa'iideynayaa imaamka in laga hormaro inay xaaraam tahay, imaamka in laga hormaro inay xaaraam tahay. Dee haddii laba rugniyoo kale laga hormarana salaaddiiyaaba ku burayso, waxyaalaha salaadda ay ku buraysay ka mid tahay horumaridda iyo dib u dhaca zaa'idka, intaba lama oggola. Mutaabaca loo baahan yahayo imaamka markuu sameeyo afcaasha bacdigii laga daba sameeyo ruknigaa imaamka markuu galo intuusan ka soo bixin ma'muumiinta inay ruknigaas soo galaan, saas inay ahaato. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariya. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: sallaa binaa waxaa na dukiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamaa na dukiyey daata yoomin nafsa yoomin yoom nafsadii. Falamaa qadaa rasuulka alsalaata markuu gutay, aqbala rasuulka calaynaa korkanaga ayuu soo qaabilay, biwajhi wejigiisuuna nala soo qaabilay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaasu dadow, innii aniga imaamukum imaamkiinii ayaan ahay, ee falaa tasbiquunii ha igala hormarina, birukuuci rukuuca ha igala hormarina, anigoon rukuucin ha rukuucina, walaa bisujuudi sujuuddana ha igala hormarina, anigoon sujuudin ha sujuudina, walaa bilqiyaami istaaggana ha igala hormarina, anigoon soo istaagin ha istaagina, walaa bilinsiraafi gaddoomiddina ha igala hormarina, anigoon salaadda ka gaddoomin oo bimacnaa aan salaamo naqsanin waay insiraaf bimacnaa tasliim, anigoon salaamo naqsanin idinkuna ha salaamo naqsanina. Fa innii aniga araakum waan idin arkayaa, amaamii horteedaan idinka arkayaa, wa min khalfii gadaasheedana waa idinka arkayaa. Bal cajaa'ibtaa eeg, nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisay ka mid ahayd jiho walba inuu wax ka arko. Hortiisa siduu wax ooga arkaayo ayuu gadaashiisana wax ooga arki jiray, mucjizaadkiisay ka mid ahayd. Waa idin jeedaa marka dadka khaladaadka samaynayo aniga iga hormarayaan oo kale. Fa innii araakum amaamii wa min khalfii. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cibaadada in lagu ciyaaro isagoo ka digaayo wuxuu hadalka ku sii daray: waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay nafsu Muxammadin Muxamed nafsadiisa biyadihi ay ku sugan tahay aan ku dhaartaye, low ra'aytum haddaad arki laheedeen maa ra'aytu waxa aniga aan arkay, ladaxigtum waad qusli laheedeen qaliilan wax yar, wala bakaytum waad ooyi laheedeen kaiiran wax badan. Waxaan aniga arkay haddaad arki laheedeen wax yar baad qusli laheedeen, wax badanna waad ooyi laheedeen. Oo aakhirada ahwaasheeda ah, janno ah oo naar ah, waxyaalaha aniga aan arkay haddaad idinku arki laheedeen Cibaado Ilaahay maydan ku ciyaari lahayn, mana fududaysan lahayn. Ay salaadda ugu horayso waad ilaalin laheedeen shuruudada iyo arkaanta iyo sunanta iyo waajibaadka iyo imaamka mutaabacadiisa waad ilaalin laheedeen, aakhiradiinaad u baqi laheedeen. Low ra'aytum maa ra'aytu ladaxiktum qaliilan walabakaytu kaiiran. Qaaluu, saxaabada waxay yidhaahdeen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu aljannata wannaara buu yidhi, jannada iyo naartii ayaan arkay. Hortiisaa lagu suureeyaa layidhi, waa la suureeyey jannada iyo naarta. Salaada gudaheeda asigoo ku jiraa loo suureeyey, waa loo feeday oo daahaa looga qaaday. Markaasuu arkay jannada iyo naartaba. Naarta ahwaasheedii ayuu arkay, shiddada ka jirto naarta gudaheed, ma arkaysaa? Barwaaqada jannada taalana wuu arkay. Labadaa xadiid marka macnahooda waxa weeyaan in laiska nahyinaayo imaamka in laga hormaro fii ayi shayin min asalaa, waana xaaraam qofkii og arrintaa in la nahiyey inuu sameeyo, hawaabkina arrintaa waa ku baaba'aya ka hormaridda imaamka laga hormaraayo. Taa in laiska jiro waa cibaadada in la hagaajiyo, qofka aakhiradiisana inuu u baqo oo aakhiradiisa u ilaashado, inuu Ilaahay janneeyo inuu qalbiga ku qabto, inuu Ilaahay naar ka koriyo inuu qalbiga ku qabto, ma arkaysaa? Inuu wanaajiyo marka mucaamalada iyo xidhiirka asiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhexeeya inuu wanaajiyo waa macnaha saasuu u socdaa. Rawaahu, xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyeen. Wa can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Sahl wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rijaala, raggii ayaan arkayuu yidhi, oo min ahli sufa ka mid ah, caaqidii usrihim, hoosgundiyadooda kuwa xereen xaal ay yihiin, fii acnaaqihim, qoorahoodana ku xereen, midla sibyaani, carruurta mahalkii xaal ay ahaadeen, min diiqi lusri, hoosgundiga ciriirigiisa daraaddiina oogu xereen. Khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gadaashiisaana ku arkay. Wuxuu leeyahay Sahl ibni Sacad, niman oo ahlu sufa ah, saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim fuqaradoodii waa, masjidkay iska dhex degnaayeen, duruuf bay isaga noolaayeen, xoolo iyo ahal iyo adduunyo ma aysan lahayn. Kolka hoosgundiyadoodiiyaa waxay ku xirteen qoorahoodii, sida carruurta yar yar go'a qoorta loogu xeroo kale. Hoosgundi xumo, cidhiiri, dhar laisugu beddelay iyo dhar lagu tabasuco ma jirin, ma arkaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisaa nimankaas ku arkayuu yidhi. Fa qaala qaa'ilun, marka nin hadlaayaa wuxuu yidhi, qaa'ilkaas marka Bilaaluu ahaayaa la yidhi, ama nabiguuba ahaaba calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa, dumarka jamaacadoodii hoy, laa tarfacna ru'uusakunna, madaxyadiina ha koryeelina, xataa yarfaca alrijaalu, ragga ilaah ay madaxooda ka soo koryeelaan. Oo idinku dumar haddaad tihiin, sujuudda madaxiina ha ka soo koryeelina, u kaadiya imaamka ha soo koryeelo madax. Ragga imaamka gadaashiisa ku dukanayaanna sujuudda madaxooda ha ka soo koryeelaan. Rukuuca sidaasoo kale. Muxuu sidaa u amrayaa? Khawfan min ru'yatihinna licawraati rijaali, waa ragga cawraadkooda inay arkaan baa laga baqayaa, min asfal, xagga hoose ay ka arkaan. Maxaa yeelay fa innahu laa yajibu satruhaa minhu, cawrada ma og tahay asfalka in laga asturo waajib ma, aclaha iyo jawaanibta in laga asturo lee waajib ahayd, ma ogtahay? Haa, saasuu marka nabiga u amrayaa calayhi salaatu wasalaam. Dadkii saas ahaa weeyaan dadka diintan halkan soo gaarsiiyeyoo mustabahan soo gaarsiiyeyoo u soo halgamay waa. Marka dhereg iyo raaxo raaxo iyo diintaanu ma aysan ku soo fidinin saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim. Rawaahu, xadiidka alhalaathatu, saddexdii ayaa wariyeen. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa ji'tum ila asalaati, salaaddii haddii aad imaataan, walxaal Naxnu annagana sujuudun aan nahay kuwa sujuudsan, fasjuduu idinkuna sujuuda. Haddaad imaataan salaadda annagoo sujuudda ku jirno, dadka gadaal ka imaanayaan buu nabiga la hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, intaad soo xerataan sujuudda soo gala idinka. Walaa tacudduuhaa, sajdadana ha tirinina, shay-an waxba ha ku tirinina, mana xisaabsanaysaan sujuuddaas. U fiirsayaa, salaaddii oo lagu jiraad imaatay, masjidkii baad soo gashay, jamaacadii sujuud bay ku jiraan, xero sujuuddii adigana la gal macnaha. Annaga laakiin saas ma yeelna ma oho. Dadku hadda markay soo galaan iyadoo sujuudda lagu jiroo kale, qofka wuu iska istaagayaa macnaha, wuxuu sugayaa in tashahudka ama ataxiyaadka loo soo fadhiisto ama in la soo istaagaya, asigoo aaminsan marka meel mucayan ah leh in lagala qabsan karo imaamka macnaha. Ficilka markaa ama rukniga markaa imaamka uu ku dhex jiraaba lagula qabsan karaaba. Ma arkaysaa? Sujuuddaa marka ku waafaqa, hana tirsanina macnaha. Oo qofkii imaamka ku soo gaaro rukuuca wixii ka dambeeyo, rukuuca wixii ka dambeeyo, ictidaalka, sujuudka, juluus bayna sajdateen, kulli saas waayo, qofkii ku soo gaaro waa xeranayaa, imaamkuu ku waafaqayaa, ragcadaasna uma xisaabsano. Laakiin hadduu qiyaamka ku soo gaaro ragcadaa waa u xisaabanta. Sidaasoo kale rukuuca hadduu ku soo gaarana ragcada waa u xisaabanta. Rukuuca hadduu ku soo gaarana ragcadii waa u xisaabanta. Mar haddii rukuucii laga soo baxo wixii ka dambeeyey marka waa un waafaqaya ama ahane ragcadaa ma xisaabsanaayo. Eeg marka wuxuu yidhi waman adraka ragcata ay rukuuca, waa min idlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i, waa rukuuca qofkii haleelo, faqad adraka mankaa wuu haleelay alsalaata alragcata ayuu haleelay. Rukuuca qofkii ku soo gaaro nabad iyo caana waaye, ragcadaas waa haleelayo, waa u xisaaban tahay, saas waaye macnaha. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wariyey, wadaara Qudniyu, Daara Qudnina waa wariyey. Waa sanad saalix ah ayayna ku wariyeenuu dhahay. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jiro Yaxya ibnu Abi Sulaymaan nin la yidhaahdo. Yaxya ibnu Abi Sulaymaan Ibnu Xibbaan wuxuu ku sheegay ninkaasi hiqaadda ayuu ku sheegay, Xaakimna wuu tawhiiqiyey, laakiin Imaamu Albukhaari baa wuxuu ku sheegay ninkaas munkarulxadiid inuu yahay, Yaxya ibnu Abi Sulaymaan. Alxaafid Ibnu Xajarna ninkaasi wuu daciifinaya kitaabkiisa Taqriibka. Laakiin xadiidka inkastoo ninkaa uu ku jiro, laakiin wuxuu leeyahay mutaabacaad iyo shawaahid buu leeyahay. Saas daraaddeeda marka darajadiisu waxay noqonaysaa xasanun ligayrihi. Waa xasanun ligayrihina waa garanaynaayo, waa xadiid daciifoo laakiin duruq badan ku yimid waa, oo derajadii marka ka korsadayoo daciifnimadii ka korsadayoo xasannimo u korsaday. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum axadkiin asalaata salaaddii hadduu yimaado, walimaamuna xaal calaa xaalin uu ku sugan yahay, falyasnac ha sameeyo axadka kamaa yasnacu limaamu, imaamka sida uu sameynaayo. Axadkiin hadduu salaada yimaado imaamkana xaalad uu ku sugan yahay, ama imaamka wuu taagan yahay, ama wuu rukuucsan yahay, ama wuu sujuudsan yahay, ama wuu fadhiyaa, imaamkoo xaalad ku jiro, falyasnac kamaa yasnacu alimaamu. Waa salaaddii ha xirto, imaamka rukniga uu ku dhex jirana ha galo, saas waaye macna. Haddii marka rukuuc uu yahay ruknigaa nabad waayo, ragcadii waa u xisaaban tahay. Wixii rukuuca ka dambeeyana imaamku waafaqayaa, laakiin ragcadaa uma xisaabno, saas waaye macna. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, sanad ghariiba ayuu ku wariyeyuu yidhi. Xaafidka wuxuu yidhi xadiidka asiga dacfiyaa ku jiro, inqidaac baa ku jiro uu leeyahay sanadkiisa, laakiin xadiidka asigana shawaahid buu leeyahay oo cinda Shawkani kitaabkiisa Naylul Awdaarka. Saas daraaddeeda Tirmidi naftarkiisa xadiidkaa markuu wariyaa wuxuu leeyahay waalcamalu calaa haada cinda ahli alcilmi buu yidhi. Xadiidkan in lagu camal falo weeyaan buu yidhi ahlucilmiga agtooda. Marka xadiidku waxa weeyaan wuu korsanayaa oo shawaahiddaas ayuu ku korsanayaa asigana sida kii hore camal waaya. Fadlu safi alawali wamaa yali. Haadaa kani fadlu safi, safkii fadligiisi waaye, safkoo alawali ee hore, Iyo wamaa yalihi, safkaas wixii la xidhiidha. Waa laga soo hadlay marka imaamka iyo in la mutaabaceeyo waa laga soo hadlay. Jamaacada marka, jamaacada hadday badan yihiin sufuufta waa badanaysaa. Sufuufta marka haddana way kala fadli badan yihiin. Sufuufta ragga siday u kala fadli badan yihiin baa laga hadli doonaa, sufuufta dumarkana siday u kala fadli badan yihiin baa laga hadli doonaa. Ayib, wuxuu yidhi can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, rajulun nin oo ummadihii hore ka mid ah, yamshii soconaayo rajulka bidariiqin, waddo dhexdii soconaayo, wajada rajulka wuxuu helay qusna shawkin, qudax laanteedii ayuu helay, cala dariiqi, waddaduuna ku helay. Fa akharahu, qusnigii ayuu dib dhigayoo waddadiiuu ka leexiyey, macnaha waddadiiuu ka dibdhigayoo waa ka leexiyey. Fashakara allaahu, Ilaahay waa u jaaziyey, lahu rajulka, fagafara Ilaahay lahu rajulka waa u dembi dhaafay. Wax weyn waaye marka waddada ay dadka maraayaan in laga leexiyo waxyaalaha dadka dhiba, qudaxda iyo dhalada iyo lafta iyo kurtunka iyo qashinka iyo bakhtiga iyo wax walboo dadka dhiba ee maariinta dhiba in waddada laga leexiyo. Waa cibaado, waana nadaafad, waana arrin Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ashuhadaa'u, shuhadada, khamsun, shan waayuu yidhi. Ashuhadaa waa jamcu shahiid, shuhadada shan waayuu yidhi. Almadcuunu waaye midka haa la dacniyayoo cudurka daacuunka la yidhaahdo lagu dacniyey. Daacuunka marka waa nabro jirka meelihiisa jijilcan ka soo baxaano loo dhinto ay dadka u dhammaadaan. Almadcuunu waaye midka la dacniyayo cudurka daacuunka la yidhaahdo lagu duray. Waalmabduunu waaye midka la calool bixiyey, asigana shubanka u dhintay, cudurka caloosha. Waalghariiqu waaye midka maashoodayoo oo ceelka ama webiga ama badda ku dhintayoo maashooday. Wa saaxibu lhadmi waaye dumidda saaxiibkeedii, kan guriga uu ku soo dumay, derbiga ku soo dumay, saasoo kale ku dhintay. Waashahiidu fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa dhexdii kii ku shahiiday waaye. Shantaas waayuu yidhi shuhadada. Kolka shuhadada waa la kala qayqaybinayaayo, shahiidun fi dunya waalaakhira iyo shahiidun fi dunya iyo shahiidun fi alaakhira, saasaa loo kala qayqaybinayaa. Shahiidna waxa waaye adduunyadana shahiiduu ku yahay oo axkaamtii shahiidkuu yeelana, aakhiradana shahiiduu ku yahayoo manaasila shuhadaa buu Ilaahay gaarsiinayaa. Waa midka jihaadka ku dhintay asagoo u dagaalamayay litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Shahiidu dunya waalaakhira waaye. Meydkiisa waxa weeyaan la dhaqi maayo, salaaddii lagu dukan maayo, waa la aasayaa, sidiisaa lagu aasayaa oo kale. Shahiidu dunya waalaakhira. Midna waxa weeyaan aakhiraduu shahiid yahay, adduunyada ma aha, oo xukunkii meydkiisa ma yeelanaayo meydkii shahiidka, laakiin aakhiradii yaa manaasila shuhadaa Ilaahay gaarsiinaya. Kuwaan waay marka madcuunkii iyo mabduunkii iyo khariiqii iyo saaxibulhadmigii iyo saas waa. Midna shahiidu dunyaa le waayo, dagaalkii jihaadka waa ku dhintay, laakiin niyaddiisu ma ahayn litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, ma ahayn, geesi waaye ha lagu yidhaahda iyo wax la mid ah, ama haniimadii uu khiyaano ku sameeyey oo kale noocaas yah. Ayib, waa ko maxalu shaahidka marka intaba ma ahan, sii soco marka. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu nnaasu, dadka gooray ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa, adaanka waxa ku dhex sugan oo fadiilo ah oo hawaaba hadday ogaan lahaayeen, in la adaamo waxa laga helaayo, iyo wasafi, safka waxa ku dhex sugan hadday ogaan lahaayeen, safkii alawali. Maxalu shaahidkaa meesha amar, safka hore waxa ku dhex jira oo hawaab cadiim ah hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, kadibna naaska aysan helaynin inay masjidka adaamaan iyo safka hore inay ku dugtaanna aysan helaynin, ilaa an yastahimuu, inay qora tuurtaan maahane, calayhi calaa daalika ay u qora tuurtaan, lastahamuu, way qora tuuran lahaayeen buu, qurco ayay samayn lahaayeen, laakiin maba ogaba. Ujeedka marka waxaa weeyaan Adaanka hawaabkiisa iyo safka hore hawaabkii dadka hadday ogaan lahaayeen way u soo degdegi lahaayeen, walow qurcaba ha ugu soo degdegaane. Intay dadku farabataan oo in loo qurceeyo maahane si kale aysan ku helaynin way u qurcaytami lahaayeen oo kale. Ayib, walow yaclamuuna hadday ogaan, taas marka waxay tusinee fadliga gaarka oo ku jira safka hore. Walow yaclamuuna dadka hadday ogaan lahaayeen maa fi tahjiiri, kalahidda waxa ku dhex jira. Haa, tahjiirka hadda wuxuu ku fasiray aldahaabu liduhri waqta alhaajira, waa salaada duhr in la soo aado maalin weynta waqtigeedi, wahiya shiddat lxari, waa lastabaquu ilayhi, tahjiirka way u dhakhtami lahaayeen. Walow yaclamuuna naska hadday ogaan lahaayeen maa fi lcatamati, cishaha waxa ku dhex jira, salaada cishaha waxa ku dhex jiro, iyo wasubxi, salaada subax waxa ku dhex jiro thawaab cadiima hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, catamada iyo subaxa way imaan lahaayeen. Axaadiista qaarna marka salaada cishaha in catamo lagu magacaabo way nahyinayaan, laakiin nahyigaas nahyu taxriim ma ahan, oo kanaa ku tusinaya walow yaclamuuna maa fi lcatama wasubx la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, walow kaana ityaanuhum, imaashahooda xabwan guurguurushaba ha ahaado. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ilaa abaa daawuuda maahane. Wa canhu can abi hurayra waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi. Xadiidkan hadda ka soo baxnay qodobada uu soo qaaday waxaa ka mid ah safka hore in ay ku dhex jiraan wax weyn oo thawaab cadiim ah inuu ku dhex jiro, si guud buu u sheegay. Kan marka waa kala qaadqaadayaa sufuufta ragga iyo midda dumarka iyo eeg. Wa canhu can abi hurayra waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda midda ugu khayrka badan, awaluhaa waa sufuufta midda ugu horayso waa. Maxaa yeelay safka hore imaamku uu dhow yahay, safka hore wuxuu maqlayaa imaamka aqwaashiisa, wuxuu arkayaa imaamka axwaashiisa, imaamka hadyigiisuu ku hanuunayaa, naxariistaa ka soo bilaabanayso qabla hayri. Maxaa yeelay naxariista marka hore imaamkay ku soo deganay, kadibna dadka ku xiga. Ilaahay iyo malaa'igtiisana waxay u ducaynayaan safka hore dadka ku jira. Safka hore hawaabkiisaa akthar ah, kadib kan labaad, kadib kan saddexaad, saasay ku soconaysaa. Nambar buu meesha saarayoo wuxuu yidhi liqurbihi min alimaam ayuu u khayr badnaaday. Fayasmacu wuxuu maqlaa safka hore aqwaalahu, imaamka aqwaashiis, wayushaahidu axwaalahu, imaamka axwaashiisana waa arkaa safka hore. Fayahtadii bihadyihi, imaamka hadyigiisuu ku hanuunayaa. Wa tacumuhu araxmatu qabla hayrihi, safka hore naxariistana way camimay khayrkiisa ka hor. Fa innahaa raxmadda tanzilu awalan cala alimaam, marka hore imaamkay ku soo deganaysaa, uma calaa man yaliihi yay ku soo deganaysaa. Wallaahu iyo wamalaa'ikatuhuna yusalluuna cala sufuufi alawal bay ku salinayaan. Fahawaabu alawali akharu weeyaan, uma man yaliihi wahaakada. Haa, khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuhaa, sufuufta midda ugu sharta badanne aakhiruhaa waay. Macnaha waa laga ajar badan yahay baa laga wadaa. Sharta hadda saas lee loo jeedaayaa libucdihi waaye aakhirka ka fogaanshihiisa cala alimaami uu ka fog yahay, iyo wa qurbihi min annisaa, imaamkana waa ka fog yahay safka dambe, dumarkana waa uu dhow yahay. Macnaha safka dambe gadaashiina waxaa kusii dukanaya dumar, soo ma ah? Saas waay macnaha. Wa sharuhaa aakhiruhaa, taas tii ragga waay. Wa khayru sufuufi nnisaa, dumarka sufuuftooda midda ugu khayrka badanne aakhiruhaa waa. Dumarka sufuuftooda safka ugu dambeeyaa u khayr badan, maxaa yeelay libucdihinna can irijaali waa raggay ka fog yihiin macnaha. Wa sharuhaa, sufuufta midda ugu sharta badanne awaluhaa waa, maxaa yeelay liqurbihinna min alrijaali, raggay u dhow yihiin kuwaan. Safka hore ee dumarka ee wuxuu soo xigaa safkii dambe ee ragguu soo xigaa ma aho. Haa, waa looga fiican yahay, marka kan dambaa kasii fiicnaanayo. Marka sidaa la leeyahay waa goorma? Wa haada fii niswatin yusalliina maca arijaal, waa naago oo ragga mici dukanayaan oo ragga iyo ayaga wax u dhaxeeyo kala xeraya aysan jirin waa. Ama haddaysan is arkaynin oo meel ayaga u gaara ay ku jiraan dumarka, Ma arkaysaa? Amaa jamaacatu nnisaa albaciidatu can alrijaal, dumarka jamaacadooda, jamaacadaasoo ragga ka fog, hee, fa khayru sufuufihinna alwalu faathaani faathaalithu wahaakada waaye. Markaas yaa raggay la mid naqanaya markaas hadday ka fog yihiin ragga ama xindaab hadduu u dhexeeyo kale ya. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila albukhaariya, Bukhaari maahane. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: fudilnaa, waa nala fadilay, cala annaasi, dadkaa nagala fadilay, bihalaatin, saddexaa nagula fadilayuu yidhi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa na fadilay annaga haddaan nahay ummadda muxamadiyada. Ummadaha kaleu Ilaahay naga fadilay saddex walxaanood oo ummadaha kale aan la siinin buu Ilaahay annaga na sii uu nagu fadilay. Waa saddexdaasuu hadda xadiidka sheegaya, way badan yihiin waxyaalaha ummaddan lagu fadilay. Jucilat sufuufunaa, annaga sufuuftayniyaa waxaa laga yeelay ka sufuufi almalaa'ikati oo kalaa laga yeelay. Bal eeg cajaa'ibtaas. Nidaamka hadda annaga aan u safano markaan salaada dukanayno, nidaamka malaa'igta ay u safato waaye markay cibaadaysanayaan samada. Ay kaanat sufuufunaa fi salaati ka sufuufi almalaa'ikati fi samaa'i waaye. Taas marka macno gaaray noo samaynaysaa. Tan kale, wa jucilad lanaa, annaga waxaa lanoo yeelay, alardu, arlada, kulluhaa, arlada dhammaanteeda, masjidan, meel lagu dugto. Arlada Ilaahay meel walba waa ku dukan karnaa. Meeshii oo najaasowday waa gaar, ama meelaha gaar oo maxaan idhaahdaay oo ayaga in lagu dugto karaaha waaye la yidhi, oo markaas xaalado gaara ay ayaga ku sugan yihiin mooyaane, waxa weeyaan arlada dhammaanteeda meel lagu dukan karo waa. Wa jucilat turbatuhaana waxaa laga yeelay lanaa annaga dahuuranaana looga yeelay, ciiddeedana ciid wax dahirayso waa lagu tayamumaysanayaa, salaadana waa lagu dukanayaa. Ummadihii hore ayagu meel walba ma aysan ku dukanaynin ee goobaha masaajidoo kale ah oo salaada loo asteeyey lay salaadda oga ansaxaysa, laakiin annaga may, arladoo dhanba waa masjid, ciiddeedana booski biyahay gelay oo waa lagu tayamumaysana. Idaa lam najid, haddaanan helaynin, almaa'a, biyo aanan helaynin, shayga lagu tayamumaysanaayana waa turaab, madhabka Shaaficiga siduu qabo, xadiidkaanaana tusinaya. Fatayamamuu saciidan, saciidka tafsiirkiisaa la isku khilaafay mogta. Imaamu Shaafici marka turaab buu ku fasirayaa, xadiidkaanaana tusinaya. Wa jucilat turbatuhaa lanaa dahuuran oo kale. Wadakara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khaslatan, xaalo, khasladaasoo ukhraa ee kale. Laba waayo inta hadda la sheegay markii laisla fiiriyo. Khaslada kaleoo saddexaad marka waxay naqane Nasaa'i miduu sheegay waay. Wadakara raabiga khaslatan, xaalo ayuu sheegay, khaslada ukhraa ee kale. Dakaraha annasaa'iyu biqowlihi yuu ku sheegay: wa uutiitu hadihi alaayaat min khawaatimi albaqara min kanzin taxta alcarshi oo kale. Aayadahana leesiiyayuu yidhi oo ah suuratulbaqara khawaatiimteedii, lilaahi maa fi samaawaati iyo aamana arasuul iyo laa yukallifu llahu nafsan, aayaadkaasaa lee siiyey oo suuratulbaqara lagu qatimay, kanzi oo carshiga hoostiisa ahadayaana leega siiyey. Cajaa'ibtay leeyihiin aayaadkaa eeg. Walam yucdahunna axadun qabliina lama siinin, axad aniga iga horeeyey lama siinin, walaa yucdaahunna axadun bacdiina lama siin doono. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina Allaaha, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igtiis, yusalluuna, way sallinayaan, cala aladiina ayay ku sallinayaan, haa, yasiluuna, xidhiirinayaan, ladiinka weeyaane, assufuufa xidhiirinayaan, sufuufta aluwala ee hore. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan safka hore kuwa xidhiirinayaan. Salliga Ilaahay marka waxaa weeyaan alsalaatu min Allaahi alraxma, naxariis waaye, waa u naxariisanayaa. Fulaan Ilaah baa ku sallinaya, safka hore Ilaah baa ku sallinaya, bimacnaa waa u naxariisanayaa. Malaa'igtaa ku salinaysana waa maxay? Wa min almalaa'ikati alistikfaaru waay. Salliga malaa'igta xaggeeda ka ahaadayna waa istikfaar, dembi dhaaf weydin waayo. Malaa'igtana safka hore dembi dhaaf bay u weydiinayaan oo kale. Haa, wamaa min khadwatin, tilaab ma jirto, haa, axabba laga jecel badan yahay ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, min khadwatin, tilaab xaggiina laga jecel badan yahay.
Khadwadoo yamshiiha khadwada alcabdu addoonka uu soconayo, yasilu xaal uu xidhiirinaayo cabdiga bihaa khadwada safan uu ku xidhiirinayo. Safkiyaa meel ka bannaan, meeshii uu buuxinayaa marka addoonka. Hadduu hal tilaab qaaday iyo hadduu laba tilaab qaaday iyo hadduu hal saddex tilaab qaado, tilaabada noocaas Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay oo safka meel ka duleysha lagu buuxinayo kale. Wax weyn waay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Ibnu Xibbaan iyo Bazaarna xadiidka way wariyeen, bisanadin Xasan inayna ku wariyeen. Waana sidaas, xadiidka waa xadiid Xasan ah. Xasanahu Nawawiyu, Imaamu Nawawi ayaa xadiidka taxsiiniyey. Can Ilcirbaad ibni Saariya radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, yusallii mid duceynaayo cala asafi alawali alaaan, saddex mar u duceynaayo, wa cala athaaniyi safka labaadna waaxidan hal mar u duceynaayo. Mudnaan gaar uu siinaaya marka. Waa kow, safka hore saddex mar uu ducadiisa ku celceliyey, safka xigane hal mar buu u duceeyey oo kale, laakiin kuwa kale uma duceynin. Haa, maxaa yeele dib bay iyaga isku dhigeen oo way helaayaan fadiiladii jamaacadii, way helaayaan oo tilaabaday soo qaadeen oo masjidka u soo qaadeen ajarkii way helayaanoo jamaacadii ay dukanayaan fadiiladeedii iyo darajaadkii way helayaan, laakiin siismo kaloo gaar ah baa Ilaahay uu ku bixinayaa safka hore macnaha. Yaa haa, taana marka nabigaa uga ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, safka labaadna waa soo raacaya, saas waay macnaha. Rawaahu xadiidka annasaa'iyu, Nasaa'i ayaa wariyey, walxaakimu xaakimna waa wariyey, wa saxaxa xaakimu xadiidka wuu saxiix yeelay. Waa maxaa yeele waxay tusinaysaa inay aad u soo degdegeen ayay tusinaysaa dadkaa safka hore ku diyaarsan, waana midda loo baahan yahay in la soo degdego. Khiyaaru nnaasi owlaa bisafi alawal, khiyaaru nnaasi dadka kuwoodii doorka ah, owlaa waaye kuwa roonaasho badan, bisafi ku roonaasho badan safkii alawali ee hore. Dadka kuwoodii akhyaarta ah oo doorka ah ayagaa safka hore inay ku soo diyaargaroobaan oy ku soo hormaraan ayaa ayagaa ku habboon waaye macnaha. Khiyaaru nnaas markii la yidhahdo waxaa laga wadaa albaaliquun, alraashiduun, alkaamiluun, dadka qaangaarka ah, raashiduunta ah, hanuunsan, kaamiluunta ahoo dhammaystiran, ayagaa safka hore iyo maxaan idhaahdaaye ku habboon inay soo galaan. Sababta waxaa weeyaan imaamka ayaguu ku tiirsan yahay, imaamka ayaguu ku tiirsan yahay. Dadka safka hore ku jira way maqlaayaan imaamka wuxuu aqrinaya, xataa mikrafoon hadduusan isticmaalaynin imaamkana waa maqlaayaa ayaga. Waxay daalacanayaan imaamka axwaashiisa, waxay arkayaan imaamka khaladaadkiisa, imaamka haddii uu u baahan yahay in la saxo, la tawjiihiyo, imaamka haddii xaalad deg deg ay ku imaato ciddii bedeli lahayd, waxaasoo dhan ayaga waaye dadka imaamka xiga waaye. Waxaa la rabaa marka inay noqdaan dad culummaa, qur'aanka yaqaana, fiqhiga yaqaana, u qalma imaamka xaalad deg deg hadday qabsato inay imaamnimadii ka beddelaan, imaamka hadduu qur'aankii gefo inay sixi karaan, imaamka hadduu ay wax ka qaldamaan inay baraarujin karaan. Imaamka marka dadkuu ku tiirsan yahay waay, dadkii ku habboonaa baa la rabaa marka inay iyagu imaamkii soo xigsadaan oo safka hore ay intay goortay goor tahay ku soo diyaargaroobaan, saas waay macna. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: liyalinii ha ila xidhiirsadaanuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen ulul axlaami. Laba macnaa lagu fasiraa: dulqaadka kuwa u saaxiibka ah ama qaangaarka kuwa u saaxiibka ah. Axlaam jamcu xilmin waayo oo sukuun iyo waqaar baa laga wadaa, deganaan iyo tathabut fi lumuur baa laga wadaa, ama min alxulum la yidhaahdo buluuq iyo rushdiyaa laga wadaa. Ulul axlaami qaangaarka kuwa u saaxiibka aha ila xidhiidhsadaan, macnuhu saasuu naqana. Iyo wanuha caqliga kuwa u saaxiibka aha ila xidhiidhsadaan, dadka qaangaarka ah oo caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah, haa, waxgaradka ah, ha ila xidhiidhsadaano waa maxaa yeelay kuwaas waayo kuwa imaamka uu ku tiirsan yahay. Uma aladiina kuwii ha ila xidhiidhsadaano yaluunahum kuwaa la xidhiidhaan. Alaaan saddex mar buu nabiga sidaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka fadliga leh Inay imaamka soo xigsadaan baa la rabaa. Nidaamka saas waay. Wa iyaakum, idinkaan idin digayaa, wahayshaati aswaaqi, suuqyaalaha buuqoodana waa idinkaga digayaa. Aswaaqda inaad ku buuqdaanna waa idinkaga digayaa. Irtifaacu laswaat iyo laqad aswaaqda dhexdii inaad ka samaysaanna waa idinkaga digayaa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ila albukhaariya, Bukhaari maana. Marka ma ahan ilmo yar yaraa inay imaamka xigsadaan ma aha. Dad aan aqoon lahayn oo caamo ahna inay imaamka xigsadaan ma aha. Ma arkaysaa? Maadaama dadka imaamka xigsanaayo dad ceenka tilmaamaha aan soo sheegnay dad laga rabo ay yihiin. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Dadkaa marka loo baahan yahay iyaguna inay dib u soo dhacaan ma aha, inay soo hormaraan oo safka hore ay ku soo hormaraan. Haddii looga soo hormaro ayaga oo ay caamadii ku soo hormarto ama ciyaalkiiba ay ku soo hormaraan, laga bixin maayo hadday ayaga ku soo hormaraan. Ciddii ku soo hormartayaa haddana meesha yeelanaysa, saas waaye macnaha. Ayib. Can Abi Malikin Alashcariyi radia allahu canhu qaala, Abu Malik wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yasufu mid safaaya ayuu ahaa, alrijaala, ragga safaaya, awalan, marka hore, uma alghilmaana ayuu safaayay, khalfahum, gadaashood. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa, ragga waaweyn kadibna wiilasha, dumarka waa ka sii dambaynayaan macnaha. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wa Axmeduna waa wariyey. Wa lafduhu, Axmed lafdigiisa waxa weeyaan: wayajcalu nabiga alrijaala wuxuu yeelayay, ragga waaweyn weeyaane, qudaama alghilmaani, wiilasha hortood, waalghilmaana, wiilashana, khalfahum, rijaasha gadaashooduu yeelay, waannisaa'a, dumarkane, khalfa alghilmaani, wiilasha gadaashooduu yeelaayay macnaha. Dadka waaweyn kadibna carruurta kadibna dumarka, saas waaye macnaha. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jiro Shahru bnu Xawshab nin la yidhaahdaa ku jiro. Ninkaasna marka xasanulxadiid waaye, sida Ibnu Xajar uu sheegay. Marka xadiidka waa xadiid Xasan ah. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa, nabiga wuxuu arkay, fii asxaabihi, saxaabadiisa dhexdiiyaa wuxuu ka arkay, ta'ahuran, gadaalmar oo safka hore ay ka soo gadaalmarayaan, safkii hore loo baahnaa in lagu tartamo inay ka soo dibdhacayaan buu arkay, ama aysan danaynayninba. Faqaala wuxuu yidhi, qofka asigoo joogo safka hore heli kara haddana ma danaynayo. Faqaala markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lahum, ayagii wuxuu u yidhi: taqadamuu, soo hormara buu, fa'tamuu bii, igu dayda. Haa, soo hormara oo aniga igu daydo, isoo xigsada. Waliya'tama bikum, idinkina ha idinku daydo, man bacdakum, dadka idinka idinka dambeeya, ee dib ha isku dhigina. Haa, laa yazaalu qowmun, qoomka zuuli maayaan, yata'akharuuna, inay gadaal maraayaan, xataa yu'akhirahum ullahu, Ilaahay ilaah uu ka gadaal mariyo. Dee haddii qoom ay iyagu dib isku dhigaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dib buu u dhigayaa. Haddii safka hore aad iska dibdhigtaan, Ilaahayna waa idin dibdhigaaya. Fadliga weyn iyo darajaadka sare Ilaahay ma idin gaarsiinaayo, dib buu idinkaga dhigaya. Macnaha saasuu u socdaa. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda ayaa wariyey, wanasaa'iyuna waa wariyey. Wax walbana saas waay. Meelaad adugu gaari karto haddaad adugu aaminto ma gaari karayd sidoo kale, ama aadan u sacyinin tilaabadii meesha loo qaadi lahaa oo lagu gaari lahaa, haddaad adugu ka gaabiso, dee adigaa dib isku dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana dib isku dhigaagu Ilaahay kugu gacan qabanaya. Marka inuu hankaaga sareeyo ood dhahdo meel baad gaari kartaa, ood hore u socoto, ood hore u socoto, waa caqabaad hadday kaa hor yimaadaanne inaysan dib kuu dhigin, ood dhahdo mishkilo ma lahan, wax lala kulmi jira waaye, waana laga gudbayaa, saa inaad dhahdo hore u socoto. Camal walbaa saasaa, adduun iyo aakhira saas waaye macna. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuudana waa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina waa wariyey. Yanbagii alfatxu cala alimaam, yanbagii waxaa haboon, alfatxu furid ayaa haboon, cala alimaami, imaamka loo furo. Imaamka haddii qirada ay ka istaagto oo uu gefo, ma arkaysa, uu qaldamo oo uu u baahdo in la toosiyo imaamka, inaan shib laga dhihin oo la toosiyo. Waa iska bani aadanoo aqoontiisa intay doontaba ha gaarsiinaatee, dee waxaa suurooda qofka asigoo Qur'aankii aad u yaqaano haddana aayadda inay ka istaagtaa suuragal ah, isagoo mucallim weyn ah haddana aayadda inay ka istaagtaa suuragal ah. Marka in loo fatxiyo, loo furo, la toosiyo oo la saxo. Ayib. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa, nabiga salaatan ayuu dugtay. Faqara'a, nabiga waa aqriyay, fiiha, salaada dhexdeeduu ku aqriyey, Falubisa calayhi, nabiga waa laga dheehay. U fiirso, waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur'aankii uu ku soo degtay, ma arkaysaa, baa qiradii laga dheehay. Shay qiraa'ada ka mid ah ayuu ka tagay ama waa ka tawaqufay. Macnaheeduna ma aha marka xifdiga inuu qalbigiisa ka baxay, ma ah, iska jir middaasi ah. Waxa weeyaan Ilaah baa u ballanqaaday qur'aanka qalbigiisa in lagu ilaalinaayo oo xifdiga qalbigiisa uusan ka baxaynin, laakiin qofka asagoo xaafida bay haddana qiradii ka istaagi kartaa. Wax yaroo sahwi ku galaa kugu filan, wax yaroo sahwi ku galo ama sami inay ku gasho suurad hebel aayad ku jirto iyo suurad hebel aayad ku jirto isku eg, adigoo suuraddan aqrinaya inaad ismooddo suuraddii kale oo samidii marka ay ku qaaddo dhinac kale aad aaddaa suuragala. Kolka sahwi saasoo kala galayoo marka shay qirada ka miduu ka tagay ama tawaquf buu sameeyey. Aayaadka marka mararka qaar waa isku eg yihiin, haddana meelo qaar ay ku kala gedisan yihiinoo suuradda markaa la joogo qofka haddii isla markaa uusan ku baraarugsaneen waxaa suurowdo inuu dhinac kale aadoo kale. Marka qiradiyaa laga dhehay. Falama insarafa, nabiga markuu gadoomay calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu ku baraarugay inuu wax dheehay, qaala nabiga wuxuu yidhi liUbay bni Kacab, waana laga aamusay oo cid saxday ma jirin. Ubay ibni Kacab waa marka ka mid ahaa dadkii gadaashiisa ku dukanaa. Ubay ibni Kacabna wuxuu ka mid ahaa dadkii la yaqiinay oo qur'aanka xifdisanaa ee saxaabada nabiga ridwaanullaahi caleyh. Markaasuu nabiga yidhi: asallayta macanaa, annaga macayna ma dukatay Ubayow? Qaala Ubay wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala nabiga wuxuu yidhi: famaa manacaka, maxaa kaa reebay marka aayadda inaa ii saxdid oo kale ya? Haa. Marka iyaguna way ka yara xishoodeenoo wayna ka edeb qaateen. Kolka taa marka macnaheedu waxa weeyaan imaamka haddii sidaasoo kale qirada iltibaaska noocaas hadduu galo in loo fatxiyo oo loo saxoo la furo, sidaasaa habboon waa. Taasuu nabiga marka Ubay ku eedeynaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Xibbaanna waa wariyey. Walafduhu, xadiidkaa lafdigiisa waxaa weeyaan, Ibnu Xibbaanka lafdigiisa: famaa manacaka, maxaa kaa reebay, an taftaxa calaya, inaad aniga ii furto qirada? Fa fiihi dalabu lfatxi cala alimaam, waxaa xadiidka ku sugan marka furid in la dalbaayo imaamka loo furo, biqiraa'ati maa tarakahu ow tawaqafa fiihi, waxa asiga uu ka tagay aqrintood ama uu ka istaagay in loo fatxiyo. Nadban fi suura, suurad hadday ahayd sunno waay, wa wujuuban fi lfaatixa, faatixada hadday ahaydna waajibay naqanay in loo fatxiyo calaa sabiili alkifaayati fiihi maa uu. Waxyaalahaasoo dhan marka dadka safka hore ku jira waxyaalaha looga baahan yahay inay noqdaan dad culumaa, waxyaalahaasaa ka mid ah. Haa, imaamka marka waxaa weeyaan qiradii uu qaldi karaa, in la saxuu u baahan karaa. Imaamka wuxuu u baahan karaa Khaliif in laga naqdo, imaamnimadaba uu ka baxo, cillad baa ku imaan karayso axkaamtii salaada, waxbuu qaldi karaayaa, baraarujin buu u baahan karayaa. Dadkii ahalka u ahaa marka inay xigsadaan xikmadda marka loo yidhi dadka ulul axlaamka ahoo ulunuhaaga imaamka hala xiriirsadaano, saas waaye macnaha. Alfaslu alkhaamis, wabillahi towfiiq.